Ma lagu daandaansadaa? Ma la kulantay qof ku daandaansada? Maxaase samaysaa qofka marka uu ku daandaansado? Haddaba qofka bini'aadamka ahi marka la daandaansanayo waxa uu u baahan yahay dariiqooyin iyo qaabab uu markaasi ula tacaamulo qofka ku sameynaya daandaansiga. Daandaansiga waxaa ka dhasha dagaal, waxaa ka dhasha isku dhac, waxaa ka dhasha isfaham waa iyo wixii markaasi la mid ah. Haddaba sidaa darteed waxaanu jecelnahay oo aanu bilaabaynaa qaabka loola tacaamulo qofka marka uu ku daandaansado. Sababta oo ah qofka ku daandaansanaya iyo adiga laba qof ayaad kala tihiin, isku qaab uma fikirtaan, isku si wax uma aragtaan, isku meelna wax uma wadaan. Saas darteed marka waxaad u baahan tahay qofka ku daandaansanaya qaabkii aad ula dhaqmi lahayd ama sidii aad ula tacaamuli lahayd ama habkii aad ku maareyn lahayd daandaansigaasi lagu geysanayo. Marka waxaanu jecelnahay inaan idinka haqabtirno taxanahan hadda inoo bilaabanaya qaabka loola tacaamulo qofka daandaansiga badan ama ku daandaansanaya ama daandaansi kula soo doonanaya. Haddaba daandaansiga muxuu yahay? Maxaase keena? Qaabkeese loola tacaamulaa? Adigana ra'yigaaga nala wadaag, annagana taxanahan ayaan uga faaloon doonaa biidni illaah.